Dilaacaaga malawadkuna wuu ku shaandhoobay. Dhanka midigta uma seexan karo, ma fadhiisan karo. Iminka dirqi baan ku fadhiyaa. Dhanka midigta uma seexan karo, dhanka jijirka uma seexan karo. Dhanka bidixdaan u seexdaa. Dhanka bidixda markii dalo waan yar warwareega. Suuliga dhexdiisa wallaahi marmar ku dhex dhacaa. Ilaahay baan ku dhaartay, saxarada dhexdeedaan ku dhex dhacaa, suuliga kudaafada ayaan marka qaar ku dhex dhacaa.
Markaa waad miyir beelaysaa?
Haade marka meeshii kaartay, meesha qaci tiraahdo, wadnaha ay dhaco, wan miyir rogmada. Ilaahay mooyaane cidna nooma maqnaa. Dadku waxay cunayaan, biniaadanku waxay cunayaan lama cuno. Waxaan koobka caanaha siisto ama caloosha waxay jilciyo oo kale ma helo. Dawada haddaan kaaro, waxaan farmasiga kaga soo iibsada kaniin ma helo. Ragna lamaanaan dhalan, afar hablood baana hooyadaa, afar hablood oo qura dhashay. Aniga afar hablood buu ugu weyn. Mar waxaa la igu yidhi dalka gudihiisa waxba lagaagama qaban karo, dalka dabadiisa mooyaane, dabadaha mooyaane meel kale wax lagaaga qaban karayo ma jiro. Waxaaba wallaahi waxaa igaga daran caafimaad darrada ay haysata. Haddaan jiifsado habeenkii murugaan ku seexdaa, subaxiina murugaan kusoo toosa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa xaaladda Shacbaan Aadan Yuusuf, xanuunkeeda iyadaan doonaya inay ka waranto. Waxay degan tahay magaalada Burco. Walaal, inoo waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xanuunsanayay 2022-kii bishii koowaad ayaan xanuunsaday. Isanu joogaba cagaa layga soo galay. Kadib dhakhtarka Malhan baa laygeeyey. Wuxuu malawadkaa dilaacsan, waxba kama qaban karno. Jigjigaa laygeeyey, qaliin degdega baa laygeliyey. Qaliinkii degdeg ahaa muu arag dilaaci malawadka. Markii labaad wii qalay buu arkay. Dabeetana wuxuu ihi malawadka meel dilaacsan tahay. Wuu tolay. Isagoon dawooyin badan siinin baa dhakhtarkii layga soo saaray. Hargeysaa lay keenay, Hargeysaa laygu qalay. Kii Hargeysana wuxuu yihi xmaarkii kusoo baabiiyey ee sidaa kuu galay malawadkaaguma noola, annaguna waxba kama qaban karno, dilaaci wuu kugu sii kordhay. Markaa dilaac weyn aan waxba ka qaban karin baa ku yaala, dabadaha mooyaane dhulkan waxba lagaagama qaban karo. Wallaahi xaaladeeduna marba marka dambe way sii xumaanaysaa. Marka suuliga gelayo saxaradii qabato oo kale 2 saacadood ayaan wareegeystaa, aan ka baqanaya saxarada inay dilaaciso. Waxaan ku dhahdaye marka suuliga galaan kasoo baxana waan kaaraa. Ilaahay mooyaane cidna nooma maqna. Dadku waxay cunayaan, biniaadanku waxay cunayaan lama cuno. Waxaan koobka caanaha siisto ama caloosha waxay jilciyo oo kale ma helo. Dawada haddaan kaaro, waxaan farmasiga kaga soo iibsada kaniin ma helo. Ragna lamaanaan dhalan, afar hablood baana hooyadaa, afar hablood oo qura dhashay. Aniga afar hablood buu ugu weyn. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga muxsiniinta in laysoo caawiyo. Mar waxaa la igu yidhi dalka gudihiisa waxba lagaagama qaban karo, dalka dabadiisa mooyaane, dabadaha mooyaane meel kale wax lagaaga qaban karayo ma jiro. Dilaacaaga malawadkuna wuu ku shaandhoobay. Dhanka midigta uma seexan karo, ma fadhiisan karo. Iminka dirqi baan ku fadhiyaa. Dhanka midigta uma seexan karo, dhanka jijirka uma seexan karo. Dhanka bidixdaan u seexdaa. Dhanka bidixda markii dalo waan yar warwareega. Xaaladeyda aad bay u xun tahay. Walaalaha muxsiniinta dal iyo dabad meelay joogaanba waxaan ka codsanayaa in laysoo caawiyo oo lay garab istaago si aan dhakhtar fiican wanaagsan u helo. Hooy ma haysano, aaba ma lihi. Waxaan ku dhahday hooy ma haysano meelaan degno. Jaarka biyaha noo dhaamiya, cuntada jaarkaa noo keena, adeega jaarkaa noo keena. Ilaahay baan halkaa ku deganaya, muslimka Ilaahay noo gargaara, waxna tara markii noo soo galaan anagoo tabaalaysa. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga muxsiniinta in laysoo caawiyo si aan dhakhtar fiican u helo.
Waa dalka dabadiisa.
Ilaa iyo halkaa doonaysa inaad dhakhtar u aadid?
Ugu sokeyn waxay igu dhahdeen Hindiyunba wax lagaaga qaban karaa, nabarkaaga Hindi wax lagaga qaban karaa, meel kale wax lagaaga qaban karaya ma jirto.
Ma la qiimeeyey kharashka kugu baxay?
Wallaahi qarashkii dee waxna maan qiimeynin, cidina may qiimeynin. Lacag badan baa laygu yidhi, adigu dad baa igu ilaa $50,000, dee Allahu aclam, anigu war ma hayo, wax lagu taga war ma hayo sida laygu yidhi
Cid dadka ehelka iyo ma usoo bandhigtay warkaaga? Ma la hayaayo? Ma kasoo bilowdan halkaa?
Haa, saddexda jeer lee qaliba waxaa layga wariyey group qoyska iyagu leeyahay ayaa layga wariyey.
Waa la dadaalay.
Haa.
Waxaad iga warantaa, bal mar labaad waxaad noogu noqotaa xanuunkan iyo yani maxaa dhibta uu kugu hayo, bal ka warran, Ilaahay kaa fayday.
Wallaahi dhibaato weyn bay igu hayaa xanuunkaas.
Haye.
Cuntada markaan cunayo waan ka warwaraa. Markaan cuntadii cuno, cuntadii saxaray noqotaa, way soo noqotaa. Meesha ay kasoo noqon lahayd baan ka warwaraa. Dharagta badan waa iska ilaaliya. Cabitaan iyo boorash iyo wax yaroo jiljilicsan mooyaane wax kale ma cuni karo. Suuliga markaan gelayo oo kale saxaradii qabato waan wareegeystaa 2 saacadood ama 3 saacadood baa suuliga ka meermeera. Jiifkayguna waa dhanka bidixda bes iyo mar aan yaro taagtaagana yaro socsoconayo.
Maxaad uga meereysataa suuliga?
Dee nabarkii bay dilaacaya marka suuliga galo. Nabarkiiba qaci odhanaya, dabeetana meel ama waan ku dul dhacaya ama marka kasoo baxan dhaca suuliga ku hor dhacaya. Hadhowna kaar iyo olol iyo cago olol bay bilaabaya.
Mar walba wuu dilaaya?
Taasuu nabar dilaacsan waa nabar dilaacsan. Saxarada markay soo jidho waa gudihii nabarka dilaac buu sameynaya, afkii buu kala qaadaya, waa meel dilaacsan. Dabeetana meeshaad marka afka kala qaadana laguna miyir beelaya, kooma gelaya. Suuliga dhexdiisa wallahi marmar ku dhex dhaca, Ilaahay baan ku dhaartay, saxarada dhexdeedaan ku dhex dhacaa, suuliga gudaafada ayaa marka qaar ku dhex dhacaa.
Marka waad miyir beelaysaa?
Haa, dee marka meeshii kaartay, meesha qaci tiraahdo, wadnaha ay dhaco, waan miyir rogmada, miyirkaygu wuu isbedela.
Marka waad miyir beeshaa?
Waan miyir bee lahaa wallahi. Suuliga waan ku dhex dhacaa, been kuu sheegin, kuugu dhaaran maayo. Suuliga dhexdiisaan ku dhacaa marmarka qaar.
Waa lagaa soo qaada?
Waa layga soo qaadaa. Qoyskayga waxaan nahay shan qof. Aniga afar hablood ba hooyaday dhashay. Afarta habloodna aniga ugu weyn. Labo iska xanxanuunsanayaan, midna reer bay leedahay, imika way joogtaa iyaduna. Labada kalena iska xanxanuunsanayaan, oo tan noogu yarna waa iska xanuunsanaysaa, waa qof yar iska bukaana, waxba ma qaban karto, ma shaqayn karto. Markan ana guriga naga xaadxaadh, daarad yaro ciido reer leeyahay baan ku jirnay. Way gurguurataa marmarka qaar iyaduna. Xoogga waxay ti leega haysta oof bay xanuunta. Daarad reer leeyahay baan ku jirnaa. Marba kirada marka isku kaya gaadha la dhahda guriga nooga baxa. Waxaan cunana muslimkeedaba noo soo ururiyo, noo soo dawara, moobilada reerahan ka dabaysanaa, habeenkaan guriga ku ifisana. Waxaaba wallaahi waxaa igaga daran caafimaad darrada ay haysata. Haddaan jiifsado habeenkii murugaan ku seexdaa, subaxiina murugaan kusoo toosa.
Wala Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kaa faydo insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa Shacbaani inuu dhibta ku haysata kaa faydo insha Allah.
Aamiin. Aamiin.
Rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin ku ducayso. Yani in Ilaahay xanuunkaa ku taabtay, Ilahay waxaan kaga baryaynaa inuu muxuu ahay kaa faydo insha Allah. Annaga iyo muxuu ahay muslimiinta muuqaalkan gaadho insha Allah. Walaashana loo soo duceeyey awalan, ugu horeyn inuu Ilahay xanuunka ka faydo. Qof kasta oo caafimaad qaba oo weliba ka caafimaad qaba halka ay sheegtay walaashani, Ilaahay ha u mahadnaqo. Markuu Ilaahay u mahadnaqana oo nicmada weyn xasuusto. Dad baan saa dareensanayn oo cuntaday doonaan cunaa, muxuu ahayey, aana dhibaata la kulmin. Marka waxaa ku xigataana dee walaashan dhibaataysan in loo gurmado. Way kurbadaysan tahay, kurbad baa haysata. Run ahaantiina waxa weeye dhakhaatiirta dadka caafimaadkooda muxuu ahaye wax sii yeelaya ee dhibaatada u geysanaysa, waxaa la gaadhay xilligii lala xisaabtami lahaa.
Waxa weeye dhakhaatiirtaas in lala xisaabtamo, sababta waxaa la ogyahay dad badan oo dhakhaatiir ay dhibaato u geysatay oo aan aqoontii aan u lahayn, qalabkiina aan haysan, ee ismaqiiqaya oo isku dayaya inay wax walba sameeyaan. Marka dhakhaatiirta noocaas ah waxa weeye waa jariimaday sameynayaan, jariimado waaweyn wey. In lala xisaabtamo meel walba ay joogaan oo muxuu ahay abaalkooda la mariyo waa muhiim. Run ahaantii qofka caafimaadkiisu waa qaali wey. Waxa weeye marka in la ilaaliyo ayaa muhiima. Khayr baynu isku ognahay, walaashan loo gurmado. Waxaa idinla hadlaya anigoo Cabdimalik Sheekh Muuse Doona. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.